Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Burco lagu aasay Jiif Caaqil Mahdi Jiif Caaqil Gabalaax oo ka tirsanaa bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxaana aaska ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga Qaranka, guddoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka iyo dadweyne tiro badan. Xubno ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka kale ee ka soo qayb galay aaska iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa tacsi u diray qaraabada iyo qoyska uu ka baxay Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax.
Ilaahay u naxariisto. Waxaan joognaa aaskii marxuum Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax oo ka mid ah cuqaasha faca weyn ee gobolka Togdheer. Qof walbana maalin buu leeyahay, qof kasta wixii uu kasbadayna ayuu helayaa. Waxaan markhaati uga nahay, shufaaco uga nahay Ilaahay inuu ahaa nin nabadeed, nin khayrka jecel, nin qarankan maanta runtii halgan badan u soo galay. Marka maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay. Ilaah waxaan ka baryayaa in Ilaahay wixii wanaag uu lahaa Ilaahay u laalaabo, wixii xumaan u lahaana Ilaahay uu ka dhaafo, samir iyo iimaanna Ilaahayna ka siiyo ehelkii iyo faamilkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax oo maanta tiisa ay noqotay. Wuxuu ahaa nin qaran jiif caaqilku, wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin beeldaajo ah. Geerida waa lagu wada xukuman yahay, waa xaq weeye. Raxmaanku ha u naxariisto.
Caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay uu jannooyinkiisu waa kala qaalisan yihiin oo Firdowsa ku arsaaqo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii intaasii ay kulmeen ee ay markaasi mucaamaloodeenna waxaan u rajaynaynaa inay cafi iyo musaabax siiyaan.
Waxa uu ahaa oday qaran oo muddo badan ka soo shaqaynayay dibudhiskii qaranka iyo samatalis ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ubadkii, ooridii, ehelkii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay samir iyo iimaan ka siiyo, awal khayr qabanna ha ugu bedelo, isagana naxariistiisii jannaha ku casuumo.
Waxaan tacsiid tiiraanya loo diraynaa geerida Allah u naxariistay ku timi Jiif Caaqil Mahdi Jiif Caaqil Gabalaax Diiriye. Waxuu ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee gobolka Togdheer, ka soo shaqeeyey nabadeyntii iyo xasilintii dalkan. Waxa waa jiif caaqil taariikh ku leh dadka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay, wanaag iyo sama ka taliya oo ka dhex caana. Guud ahaan waxaan si gaara ugu tacsiinaya walaaladay uu ka tegay adeerkay oo dhan, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay u naxariistee Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax waxa uu ku abtirsanayay sandaladaas caaqilnimada soo jireenka. Waxa uu ifka kaga tegey toddoba carruura, saddex wiil iyo afar hablood iyo laba xaas. Dhammaantood waxaan leenahay Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyaga iyo qoyska intii kaleba. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somaliland oo ka baxay, cuqaashii uu ka tirsanaa iyo ehladiiba, waxaan Ilaahay iyagana dhammaantood leenahay Ilahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha naga siiyo.
Nin weyn ayaa wakhtigiisii maanta uu noqday oo addoon wanaagsan oo saalax ah. Kan waxaynu rabnaa inuu addoon wanaagsan ahaa baynu rabnaa. Caaqilkaas nin wanaagsan oo islaamka shaqadiisa, danta reerka aad iyo aad noogu wanaagsan ah oo Ilaahay waaxidalcadkii raxmaddiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, wanaaggiisii Allah ha u qabto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Qaranka Somaliland caaqil aad u qiimo badan oo soo shaqeeyey buu ahaa. Allah ha u naxariisto, ummaddana Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo, reerkiisii iyo caa'iladiisii iyo carruurtiisiina sabir iyo bedel khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo.
Caaqil Mahdi Gabalaax oo ahaa runtii odayaashii nabadan aynu ku fadhina dhaliyey, caaqil soo shaqeeyey, caaqil soo jireena, caaqil waayo araba, caaqil cibaado jecel, diinta islaamka jecel, cibaadada jecel oo aan salaadi ka tegin. Waxaan Alla uga baryayaa inuu isaga Jannatul Firdowse ka waraabiyaa, ehelada, qaranka Somaliland iyo tolkii uu ka baxay iyo ummadda Somaliland o dhan uu sabir aan ka siiyaa.
Ilaahay ha u naxariisto sheekha caaqilka geeriyooday. Qoys kama baxeene qaran buu ka baxay. Wuxuu ahaa nin qaran, cuqaash soo jireena buu ahaa. Ilaahay waxaanu weydiinaa Ilaahay u naxariisto. Mushaahid buu ahaa, aad buu u soo shaqeeyey, soo jireen buu ahaa. Ilaahay waxaanu weydiinaa Ilahay inuu naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan geeri naxdina baa ka dhacday. Ilaahay ha u naxariisto caaqilka, jiif caaqilka Allah u naxariisto. Haddaanu nahay cuqaasha magaalada Togdheer, aad iyo aad baanu u tacsiyadaynaynaa oo tacsiyaddaa uga qayb gelaynaa. Allah ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Mahdi Gabalaax, jiif caaqilkaa dhintay maanta geeriyooday.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qowlka taabudka inuu Ilaahay ku sugo.
Ilaahdow u naxariiso, Ilaahdow u dambi dhaaf, Ilaahu xirfad naareed qabriga ha uga dhigin.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.